Xidigaha xulka kubadda cagta degmada Godob Jiraan ayaa kadib markii ay dhowaan ku guuleysteen koobkii kubadda cagta degmooyinka gobolka Nugaal ee Garowe ka dhacay, waxay socdaal dheer ugu ambabaxeen degmadaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi, xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka degmada ayaa kooxda kaga hortegay bannaanka degmadaasi si farxadda ula qaybsadaan xulkii koobka hantay. Soo dhoweyn ballaaran kadib waxaa ciyaartooyda loo sameeyey xaflad ballaaran oo lagu maamuusayey, waxaana hadallo iyo sugaan soo dhoweyn ah u jeediyey qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Garoonkii Garawe iyo gowyadii Nugaal, geesinimadiinna idin koon gadaal u dhigin. Gucliyooradiyo haddaad golol keensateen, gucliyooradiyo haddaad golol keensanteen, tirigii galboodna farxaad noo gardaadiseen. Wixii aad noo gasheen waa inaan gudne, gacan sarreeyo ilaa ha idin gargaar.
Dhallinyaradii isboortiga oo koobkaa quruxda badan oo saaka Godob Jira dhex yaal u soo halgantay, aad baan u soo dhowaynayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waana u dhasheen, waana u dhurteen. Waxaan ka rajaynayaa dhallinyaradayada inay kuwo adduunka ka cayaara noqdaan oo la yidhaha dhallinyarada meel heble la geeyey oo gobol hebel la geeyey ama dawlad heble loo geeyey waxay u dhasheen Godob Jiraan. Sidaasaan rajaynayaa inay noqdaan. Iyaguna waxaan rajaynayaa dadaalku ay ku gaari lahaayeen inay sii wadi doonaan.
Maamulka iyo ciyaartoyda xulka degmada Godob Jiraan ayaa dhankooda si weyn ugu mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii quruxda badneed aa noo samayseen haddaan nahay xulkii matalaya degmada Godob Jiraan. Anigoo ku hadlaya magaca balaayirintii matalaysa degmada Godob Jiraan ahna guddoomiyahoodii, waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii quruxda badneed oo aa noo samayseen. Runtii waa midaan idinka filanay, waa midaan ku naqaanay dadweynaha ku nool degmada Godob Jiraan inay noo sameeyaan soo dhoweyn. Waa wax balaayar kasta niyadiisa ku jiray.
Inta waxaa ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ugu horeeyo Axmed Saciid iyo wafdigiisa say ballaaran noo soo dhaweeyeen, ragga, dumarka, shacabka, dhallinyarada dhammaantood degmada Godob Jiraan 100%, 100% waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Godob Jiraan Axmed Siciid Maxamed ayaa hambalyo u diray xulka degmada, wuxuuna dowladda dhexe ka codsaday inay ka gacan siiso horumarinta ciyaaraha.
Indhahooday ku arkeen wixii ay mudnaadeen soo dhoweynta iyo sida loogu kalsoon yahay. Waxay la tahay maanta aad iyo aad bay u qanacsan yihiin. Awal waxay islahaayeen baa laga yaabaa ama dee niman maaragtay iska cayaaray aatiin, laakiin dushaa laydinkala socday, waa laydinla shaqaynayey, waa goolka waa laydinla dhalinayey, niyadiinnaa lagu jiray. Sidaas baad la socon doontaa nin. Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadinayaa xulka soo hoyiyey sharafta Godob Jiraan oo maaragtay keenay in maanta lambar 1 aanu ka noqno degmooyinka. Soomaalidu waxay tidhaa warin dhaadhaamo, maanta caalamku waana daawanayaa inaannu lambar 1 gallay. Waxaanuna rajaynaynaa wax badan in naloo qaban doono, meelihii ciyaaraha iyo naloo dhisi doono.
Cabdixamiid Salaabare, Somali News TV, Godob Jiraan.